Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyed salaamaya. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo khudbaddii uu Saciid Cabdullaahi Deni ka jeediyey baarlamaankiisa. Waxaan rabaa inaa dhallinyarada reer Waqooyi Bari inaan iyagana bal wax yar xasuusiyo. Khudbadda waxaan ku xasuustay khudbadda Saciid Cabdullaahi Deni hadda ka hor markii la sameynayey maamulka Galmudug, Galmudug State markii la sameynayey, hal gobol iyo bar oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii doorkii madaxweyne ahaa bay ahayd. Cabdiweli Cali Gaas baa wuxuu ka ahaa madaxweyne meesha la yidhaahdo Puntland, Gaalkacyo. Marka xaafadda Baraxley baa Galmudug laga asaasay, oo markaa Galmudug de Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo maamul bay ahayd halkaa markaa la asaasayay. Puntland waa diidanay maamulkay diidanaayeen, ma aqbalayno bay dhaheen. Cabdi Qaybdiid baa soo hadlay, Jenaraal Cabdi Qaybdiid baa weliba Cabdi Weligaas waata uu ka sheekeynaya, fad ama hafadin buu yiri, waa lagu fadsiinaya, fad ama hafadin waa lagu fadsiinaya. Cabdiweli waa ka cabanaya oo wuxuu leeyahay Cabdi Qaybdiid baa ii dhaartay, Cabdi Qaybdiid baa noo dhaartay, waa gardarra garba og, Xasan Sheekh baa ka dambeeya maa Galmudug in lasoo farageliyo nidaamka Puntland oo Mudug la kala jaro. Puntland waa aqbashay oo weliba u sacabiya oo weliba ka qayb galeen xafladda. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka dhalinyarada kale oo reer Sanaag iyo Highland iyo ama dhalinyarada reer Waqooyi Bari oo Cayn iyo ka soo jeeda, muxuu ahaaye, Sool, rag badan baan arkaa oo saaxiibadaya oo runtii aada u rafanayo, gelgelanayo oo nidaamkan Waqooyi Bari hadda siyaabo badan u dhaliilsan. Galmudug marka la asaasayey waxay ahayd Ximan iyo Xeeb, Galmudug caadiya, Ahlusunna Waljamaaca, saddex garab bay. Wax la isu ururiyaba Ximan iyo Xeeb, Galmudug, wixii waxaa lagu soo afjaray nidaamka guud oo magaca Galmudug hadda oo dhisan. Waa la kala duwanaan karaa, waa la isboobi karaa. Ahlusunna Waljamaaca caasimadda, qoladii Dhuusamareeb hala siiyo caasimadda, kuwan hala siiyo, maxay ahayd, meesha baarlamaanka. Aduu saas kusoo dhammaatay. Tan labaad, dhalinyarada waxaan tusaale kale u siinaya Hirshabeelle oo maamul goboleed dhamaystiran ah. Maanta gobolkii Hiiraan dowladdu Hirshabeelle awood kuma leh. Madaxweynihii caasimaddii xagga isu raaceen weli waa, laakiin nidaamku waa jiraa. Sidaas si lamida marka Waqooyi Bari waxaan ku kala duwannahay oo dhallinyarada aragtida aniga ruuxaygu aan idinla qabo waa saxan doonaa, laakiin maamul goboleed Waqooyi Bari la dhaho waynu leenahay. Intaa fahma. Siciid Cabdillaahi Danine waxaan leenahay fad ama hafadii waa lagu fadsiinaya. Sidaa Galmudug ugu soo cabiseen baad ugu soo cabin doontaan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dhexdeeduna waa heshiin doontaa sida ay Galmudug iyo Hirshabeelle qaarna hadda aanay u heshiin weli, mar dambena u heshiin doonaan. Intaa in la fahmo baan rajaynayaa. Dhallinyarada qadiyadda Waqooyi Bari khalkhalku kaga jirana oo Siciid Cabdillaahi Deni iyo Ciro iyo hadda aragtidooda wata aan arko, waaba u jeedaayo de xaggaasay iska dhiibeen, waa la noolaanaya. Aad iyo aad baa mahadsanta.